KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaada reer Geed Fadhiye, maxaad isu keenteen? Weligiin muran waa la imaan jirteene.
Anoo fadhiisa markaad su'aal i weydiinaysid, horta adigu maxaad ahayd?
War adeero, idinkuba cirna ma joogtaan, dhulla ma joogtaan.
War qowdhan naga raalli ah, wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland weli ma furmine.
War cid walbaa geed harsatee, geed fadhiya ninka la yidhaha waa nin ma.
Waryaada, waxaan idin su'aalayaa, Soomaalidu waa shirtaa mana heshiiso, maxay isugu sheegaan shirarka?
Horta adigu weligaa su'aal maahana tala ma keentid miya?
War wax kasta waxaa iga daran lacagtuu ninkaana weydiinayo.
War waxba ha wareerinin, Soomaali waxaa la yidhi nabadday ka sheekaynayaan kama shaqeeyaan.
War sidaas maana, Soomaalida horaa waxaa loo yidhi hoggaankiisa waa eedsadaa qoom halaagsamay.
Ilaahay naguma soo celiyo. War halaaggiisoo bamaa ka hadloosaa?
Warniyaha wareerine, Muqdisho Hargeysa maaha.
War saas maahana, waxaa la yidhi been macallinkii dhigaa ardadu waa ka bartaa.
Adeer, farda leesu haya leesuma faaniyo.
War gabay mataqaantiina, waxaa la yidhi kooxdii fashilantaa shaqada kama fadhiistaan. War saas maahana, waxaa la yidhi tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Warnimaya war ma haysaane, anaa Kismaayo war idinkaga haya. Dhowaanta waa tii halkaasi madaxweynaha badan lagu doortay. Hadda Axmedoobe maanta wuxuu la kulmay erga ka socotay madaxweyne Xidig iyo madaxweyne Seeraar.
War xuduudaha Kismaayo may isku haystaan? Maxay tahay ergada?
War daraadna waxaan maqlayey madaxweyne Xidigoo madaxweyne Seeraar madaxweynenimada ugu hambalyaynaye. Maantana ma waxaad noo keenteen madaxweyne Axmed Madoobe madaxweynayaashii kaleeto Jubbaland erge ka socota la kulmay?
War maxaa ku diidaysaa inay kulmaan? Hal magaalay wada joogaan.
War adeer, Somaliland baa u soo hambalyaysay madaxweyne Axmed Madoobe ee ha wareerina.
War Seeraarba Minnesota lagu soo hambaliyey.
Wareedaa, arrimaha Jubbaland oo aad ku wareersan tihiin waxaa ka hadlay wasiirkii hore gaashaandhigga Barre Hiiraale xalay.
War Barre Hiiraale ninkii 7 sano Kismaayo xukumay oo Axmed Madoobe ay ku dirreen markii u dambaysay lagana soo tarxilay Soomaan.
War ha nala waalanayna, dhegaysa waryaa. Waraysi Raadiyo Kulmiya uu siiye wuxuu ku yidhi: Kismaayo anoo musharaxa aadi maaye, anoo mujtamaca ku nool badbaadinayaan aadayaa. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa buu yidhi inaysan xuduudka Kenya ay dhagaxda dhigayso iyo badda ku mashquulin. Doonista dadka Soomaaliyeed waa NFD. Kenya iyo Itoobiyana dadka Soomaaliyeed dan uma wadaane, waa dhacayaan dalkii, ha layska dhiciyuu yidhi.
War Jubbooyinka war kama haysaane, xalay toola cirka looga soo dhacay shabaabkii deganaa Jubbada Dhexe, hawiisadooda baa la kiciyey.
War miyaa laga dhex toosay?
Maya, waa la toosiyey ayagoo hurdaya.
Oo salaasuuxa loo kicinay miya?
War gantaal salaad la isuguma kiciye, nimanka amiirre iyo saraakiila laga dilaa la yidhi.
War war ma haystaane, maamulka Dhuusamareeb weli waxaa isku haysto dowladda iyo Ahlu Sunno.
War maamulka Dhuusamareeb la iskuma haystee, degmadaas maamul waa leedahay, waxa la isku haysto waa masiirka Galmudug.
Marka ma waxaa la isku haystaa Galmudug madaxweyne Macalin Maxamuuda ka soo baxaya iyo madaxweyne Xasan Cali Khayraa ka soo baxaya?
War maya, waxaa la isku haystaa madaxweyne Tusbax iyo madaxweyne Suud.
War xaggee noola biqlaysan? Horta ma la dhegaysta. Magaalada Dhuusamareeb waxaa gaara diyaarad hubsida oo uu la socdo wasiirka amniga iyo saraakiil ka socda ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Marka xaaladda Dhuusamareeb ma sahlan oo waa allow sahal.
War adinku balaayadan aad warisaan xaggee ka heshaan? Guddigii dib u heshiisiinta Galmudug waxay yidhahdeen labada berioo soo socotaa shirku furmayaa, ra'iisul wasaare Khayraana furaye.
War guddiga naftiisaa dib u heshiisiin u baahnaaye, ma la heshiisiye?
War qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed dalka waxay yidhaahdeen ciidamada Dhuusamareeb oo amniga lagu sii gurayo Xamar baa u baahana, waa maxay danta laga leeyahay?
War Xamar waxaa ciidan u ah askari jiifi iyo dhagax.
War Xamar waa xisaab adeer, Xarar Dheerena waa xoog.
War war ma haysaane, taliya Indhaqarsho xilkii laga qaado wuxuu yidhi.
War xilka lagama qaadan muu yidhi?
War naga joog ma dhihine, wuxuu yidhi muddadii aan xilka hayay waxaan samaynay qorshayaal badan oo aan uga hortagnay qaraxyada Al-Shabaab ay soo abaabulaan. Afar buundo ay ku soo gudbug jireen hubkana waa qabannay. Buundada Janaalana ana u socdaa xilkii layga qaaday. Weerarkii ow dheglana sidaa uga hortagnay si la yaabla ayay ahayd, oo hadda ka hor saddex goobood ay AMISOM uga soo duuleen ayay ku guulaysay inay hub iyo risaas badan ka furtaan, dad badana ku laayaan, xeryihiina ay qabsadaan. Laakiin annagu waa ka hor.
Hortagnay waana muujinay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay Shabaab iska celin karaan.
War taliyaha hadalkiisa warkamaya sida wuxuu yidhi 2 sano gudaheed ciidanka xoogga 5 taliyaa soo martay, walba haddeer odawaaha fursadda la siiyo.
Warnimayow, magacyada gabdhaha Facebook sannadahan dambe siday isku beddelayeen baa la ogaaday.
Haye, cajiiqas ka bilow.
War 2013-kii waxay ahaayeen xijaabku waa qurux, 2014-kiina waxay ahaayeen dhowrsan sida shiiqadda, 2015-kiina quruxsan sida hooyadeed, 2016-kiina cidda cajiinka gabadhooda, 2017-kiina princes quruxsan, 2018-kiina abowey soo booqano, 2019-kiina idin kale waayano.
War nagala tag magacyadaas sheegaysa, annaga nama soo gaarin.
War adeer, war ma haysaane, Caara taliyahaygii Somaliland waa u jawaabay, wuxuuna yidhi wadahadalkii waanu hakinnay bataatan. Markaa waxaan u malaynayaa qoladan aanu jaarka nahay inay ka dhex hadlayaan.
War waxaa la yidhi siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiib, sugaan maxbuusay rabaan inaad samaysaa.
War yaa ku yidhi sugaan maxbuusa samee adiga?
War waa la samaynayaa.
24-ka saac loo samayn karaa dagaalkaanaad wadaan. War xabadda naga daay.
War adigu ka xishow, adigu ka xishow, ciyaartaa buubtay isaga.
Iga tag tuurku bood.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa ka caraysiiyey?
Wax kastoo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiisa dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda oo ah info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilkaan raadinayo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishiin meel loo dhigo. Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka.
Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Haddaad i doorataan, musuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad i doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qorina.